Bishaaraynaynaa haddaan nahay bahda barnaamijka Late Night Show inay nala joogto Doctorayso Ogaaso Axmed Calasow, oo iyadoo ah dhakhtar ku takhasustay xanuunada dumarka ama waxa loo yaqaano gynecologist afka qalaad lagu yidhaahdo. Talyaaniga in badan kasoo shaqeynaysay, takhasus dheer bay leedahay. Caawa ayaanu ka haqabtiraynaa wixii ku saabsan arrintaas, laakiin ma rabno inuu barnaamijku noqdo wax walba in la weydiiyo oo uu lumo maaragtay. Meeshaan ujeedaduna ay tahay, waxay ka hadli doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qanjirka ogxamaha sida ee dumarka, haddii Ilaah yidhaahdo, ama soo saaraha ogxamaha dumarka marka af Soomaali lagu qeexo, ama ovary-ga waxay afka qalaad ku yidhaahdaanba ayay ka hadli doontaa. Sidoo kale waxaa nala jooga weji aan ugu cusbayn, in badan barnaamijya kala qeyb qaatay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oo asaga laftigiisa aanu ka wareysan doono prostate-ka amase prostataha ragga ku dhaca, xubinta taranka kaga dhaca, oo hadda la sheegay inuuba halis u yahay inuu kansar isku bedelo. Researchkii ugu dambeeyey ama daraasadkii ugu dambeeyey oo la sameeyey si dadka Soomaaliyeed looga wacdiyo, gaar ahaan ragga oo inta badan ayagoo aan teginin baa layidhi goobaha caafimaadka, in ay maarata caafimaadkooda ka shaqeeyaan. Labadaa mawduuc haddaad xiiseynaysaan, telefonka ayaad kaga qeyb qaadan doontaan. Wax laga xishoonaya ma jirto, waa cilmi, waa caafimaad. Annagoo diinteenna iyo dhaqankeena dhowreyna, haddana insha Allahu tacaala ayaanu fooda dari doonaa mawduucyadaas labada caawa, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka horeysa Doctor Ogaase ila soo dhaweeye, oo aan jecelahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo waxbarashadeedii, iyadoo noo soo koobi doonto. Doctor Rayso, in badan buu barnaamijku diidayay, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Aad baan kugu mahad celinaya inaad caawa igu marti qaaday barnaamijkaaga oo aan aad u xiiseyn jiray runtii. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa marti kuu noqdo.
Waa gartay, annaguna waa kugu faraxsannahay inaan kula kulanay dad fara badan oo Soomaaliya, rag iyo dumar baan ka faa'iidi doona labadiinaba. Doctor Abshir, adigana waa kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan lahaa minanka minankiinii waaye, soo dhawaada insha Allah.
Aad iyo aad ayaan u dhawahay.
Doctor Rayso, waxbarashadaadi waxay wargastay.
Cabdixaafid, oo sidaad og tahay, waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay wadanka Talyaaniga. Waxaan uga baxay jaamacadda Medicina. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan sameeyo takhasus halkaas oo aan in muddo ah ku noolaa oo aan takhasus ka sameeyey kana soo shaqeeyey. Haddana waxaan deganahay wadankan Ingiriiska, London.
So marka in badan baa geli doona haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Doctoreysadu waxay ka howlgashaa oo ka shaqeysaa xarunta Walking Clinic, baad ka heli doontaan insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Doctore, soo dhawaada laftigaagu.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdixaafid. Sida sharafta iyo wanaagga mar walba ay soo dhaweysid, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay.
Waa gartay, labadiina waa soo dhawaaneysaan. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad maqlaysaan guux gadaasheena ka baxaya. Daar weyn oo nagu dhegan baa la dhisaya, marka saa awgeed ka raalli aad haddaad maqlaysaan. Haddiinaan maqlayna waa saan rabnay insha Allahu tacaala. Khadadka teleefanada uga dhergi doontaan su-aalaha caawa rabno dhakhaatiirta inaan weydiino, laakiin waxaan jecelnahay su-aalaha badankooda inay idinka yimaadaan si markaas aad jawaab u heshaan insha Allahu tacaala. Qof afkaagii hooyo kugula hadlaya, kaa haqabtiraya, wixii ku fahansiinaya insha Allahu tacaala. Doctorayso, xubintan caawa aan ka hadlayno, inta aanan insha Allahu tacaala soo daynin, waxaan jecelnahay inaan video la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed ay nala daawadaan. Daawasho wacan.
The ovaries are the female reproductive glands. They consist of three types of cells: epithelial, germ, and stromal. When the cells in the ovaries grow abnormally, they develop into tumors that can be non-cancerous or cancerous. If cancerous tumors are not detected early, the cancer cells can spread from the ovaries throughout the pelvic region, continue to spread to the abdominal area and other organs. Determining the stage of ovarian cancer is very important in developing a treatment plan. At stage 1, cancer is limited to one or both of the ovaries. In stage 2, ovarian cancer extends to the pelvis area. In stage 3, ovarian cancer has spread to the abdominal region. In stage 4, ovarian cancer extends into the liver or to locations beyond the abdominal area. Ovarian cancer treatment typically includes surgery, chemotherapy, radiation therapy, Or a combination of therapies.
Hagaag, dabcan af qalaad buu ku baxayay, laakiin waxaa naga haqabtiraysa dhakhaatiirteena caawa noo joogta. Professor, maxaan filinkaas ka fahnay markaad eegtid?
Cabdixaafidow, horta waxaan caawa xushay waxaa weeyaan kansarka ku dhaca ovaayooyinka. Sababta aan u xushana waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan haweenka Soomaaliyeed, aan ku wacyigeliyo khatarta ay leedahay kansarka ku dhaca ovaayooyinka ama ugxansidayaasha, waayo waa kansar halis ah oo dilaa ah. Dadkuna ma la fahmo marka ugu horeeya, calaamadihiisa lama fahmo. Sidaas darteed baan caawa usoo xushay si aan ugu sheego calaamadaha lagu garto iyo waxa ay yihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kuu sheego maxay tahay horta ovaayadu. Ovaayada wax kale maahana, waa xubin aada muhiim ugu ah taranka haweenka. Ovaayadan waxaa laga helaa labada dhinac ee ilmagaleenka. Ovaayooyinkan shaqadooda waxay tahay inay soo saaraan ugxamaha aynu u baahannahay oo ku samaysmaan ilmuhu. Hadday ilmuhu samaysmi waayaan, bil kasta bay soo saartaa, oo hadday ilmihii samaysmi waayaan, caadadan helnay, sidaas bay ku timaadaa. Midda kale oo muhiim ku ah ovaayada ay noo qabata waxaa weeyaan in ay soo saarto hormoonka estrogenka iyo progesteronka la dhaho, oo aada ugu muhiim ah taranka haweenka. Marka ovaayadu horta sidaas weeyaan ku qeexayaa waxa ay qabato. Marka ovaayadu maxaa ku dhaca, cudurada ku dhaca maxay tahay? Ovaayada cudurada ku dhaca waxaan ka dhihi karnaa mid xun iyo mid fiicanba way ku dhacaan. Marka kansarka ku dhaca ovaayada waxaa weeyaan isaga oo unugyada caadiga ah mar kasta way isbedelaan, laakiin markuu isbedelkooda oo si incontrolaat uu noqdo oo xagga ka baxa ayaa waxaa sameysma waxa la yidhaahdo kansar. Marka kansarkana labuu noqon karaa, mid xun iyo mid fiican. Marka kan midka fiican aan dhihi karna benign waayo, oo ma aha mid metastasis sameeya ama dhimasho keena. Waxaa la yidhahdaa benign la yidhahdaa. Wuxuu noqon karaa cyst oo cyst iska caadi ah. Kaasna waxaa weeyaan mararka qaarkood wuxuu noqdaa cyst la yidhahda functionale, oo gabadha marka caadada usoo socoto uu ku dhacaa, way weynaanaysaa, ugxantii baa weynaanaysa, folliculeyaal baa sameysmaya. Hadhow marka ay caadada dhammaatana wuu baaba'ayaa. Mid kale oo aan baabi'inaa jira, laakiin oo liska sugo isago, laakiin marka uu gaaro xilli uu sentimitiradiii kordho, uu 5 sentimitir iyo wixii ka badan gaaro, ama uu keeno problem oo ah inuu qofkii riixo ama dhibaatooyin kale ay dareento oonan ay iyadu dareento, markaasna waa mid chirurgicamente lagu geyn karo. Laakiin caawa waxa muhiimkayga ah inaan ka hadla waxay tahay kansarka ku dhaca ovaayada. Kansarka ku dhaca ovaayada, sidaan sheegnay, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Hadday waxaanu ku aragnay filinka yaran fiirsanayna, clipka yaraa, waxaa weeyaan mid ka la yiraahdo, waxaa la yirahdo epitheliale. Wuxuu ku dhacaa ugxanta, waa wax yar weeyaan ugxanta, ilaa 2 ilaa 3 centimeter waa iyada dhanba. Mid korkeeda xuubka dabooluu ku dhacaa, waxaa la yidhahdaa epitheliale, tumor epitheliale. Midna wuxuu ku dhacaa stromaha, oo stromka waxaa weeyaan midka soo saarta hormoonka. Kaasina waxaa weeye, waxaan ka hilmaamay, kan ku dhaca epithelialka la dhahaa waa 90% midka ugu badan kansarka xun ee ku dhaca ovaayooyinka. Midka kaleeto stromalka la dhahaana waxa waaye maliitaagiisa ama xumaantiisa ma badna, waa qaybta stromaha laga soo saaro hormoonka. Iyo mid waxaa kale ku dhaca la yidhaahdo germinale, waa qaybta soo saarta. Saddex qaybay u kala baxbaxsan tahay, soo maha ugxanta sidii. Qaybta stromalkuna waa qaybta soo saarta, muxuu ahayto, ovajiidkii ama ugxamihii aynu u baahnayn. Marka saddexdaas aynu u qaybin karnaa, laakiin kan epithelialka ah waa kan dadka waaweyn ugu badan oo ku dhaca, waa kan maliitaagiisa ay xun tahay.
Markaad tiraahdo dadka waaweyn, aan kaa dhexgala, doctore, markaad tiraahdo dadka waaweyn, marka ma da' la sheegaa jira iyo mise waxaa la dadka waaweyn da' miyaa jirta?
Okay, badanaa kansarka ku dhaca ugxamasidayaashu wuxuu ku dhacaa, wuxuu ku dhici karaa horta da' kasta oo yacni cadii gabdhaha intay fertile lahayiin wax dhalaya wuu ku dhici karaa, laakiin wuxuu aad ugu badan yahay gabadhu markii 40 sano ilaa iyo 60 iyo xoogaa gaarto, ay markii menopause kusoo dhadhowdahay ama ay menopause ka baxdo, post menopause la dhaho, menopause waqtiga xiga xilliga ka dambeeya. Marka kaas buu aad ugu badan yahay. Okay.
Wado.
Ah, okay, saas buu aad ugu badan yahay. Marka waxyaabaha muhiimka iyo caawina u sheega waxaa weeyaan kansarka ovaayada ku dhaca lamaba ogaadaba. Problemka uu leeyahay waxaa waaye marka la ogaado waa waqti dambe uu ay tala fara ka baxday. Markaasna marka ugu horeysa maba keenaya wax calaamad ah, ma ku siinaya wax calaamad ah. Gabadhu hadday nasiib leedahay, qofka haweenka ah.
inay dhakhtarkeeda gynecologigeeda intay tagto ay isbaartay, markaas iska loo sameeyey in lagu arka mooyaane, stageka hore marka ugu horeysa maba la arkaba, calaamadaa kuma siinayo. Laakiin markuu calaamad ku siiyo, micnaheeda waxaa weeyaan maruu tagay. Uu tagista xataa way kala badan tahay. Waxay leedahay stage leedahay, stage 1 ilaa stage 4 baa loo kala qaybiya. Marka waxaa weeye calaamadaha aadka muhiimku ah ee lagu ogaan karo maxay tahay? Calaamadaha uu ku siinaya kansarka ku dhaca ovaryada ma aha calaamado specific ku ah ovaryada. Wuxuu ku siinayaa sidii adigoo gastric qabtid camal. Waxaa arkaysaa qofkii haweenka wuxuu ka cabanaya calooshiibaa isoo furaysa, calool fuur baan dareemayaa. Marka hadday calool fuurkaas dareento bishii 12 jeer camal, ma aha calaamad fiican. Laakiin haddana waxaan kuu sheegayaa, caloosha soo fuuraysa waxa keena oo keliya ma ahay kansarka ovaryada ku dhacee, waxyaabo fara badan oo kale baa keeni kara inay caloosha soo fuurto. Waxaa kaloo dhici karta gabadhii cuntada markay cunto, wax yarba markay qaadato, wayba dharagtayba, way buuxdaaba caloosheedii. Marka taasina waa calaamad kale, laakiin taasina wax badanaa keeni kara. So waxa waa specific wax ah oo kansarka ovaryada keeni kara ma jirto. Marka waxaa ku dhahay, waxaa dhici karta inay calooshii ay soo fuurto. Waxaa dhici karta markii cuntadii cuntay inayba tiraahdo gabadhii waan dheragsanahay wax jira markay cuntay, laakiin bilooyin ka hor wax badan bay cuni jirtay, laakiin hadda wax yar qaatan kamid ah si frequent u gasho, yacni kaadida ma arkin oo kaadida ma celin kartaba, kaadi badanaa qabanaysa. Waxaa karta qaarkood inay jirkeeda culeyskeeda ay iyadoon ogeyn ay lumiso. Waxaa dhici karaa inay wixii cuntada markay cunto ay dheefshiidi weysaba cuntadii. Mararka qaarkood ma badna, waxaa dhici karta inuu dhiig yar uu ka yimaado hoos. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu xanuun ay ka dareento pelvicada meelahaas. Marka calaamadaha aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi kara runtii.
Oo kusoo noqonaya, daawadayaal, waxaad la socotaan ama daawanaysaanba barnaamijka Late Night Show oo aan nooga hadalno caafimaadka keliya qeybihiisa kala duwan. Bishii laba jeer ayaa dhakhaatiirta aanu idiin soo fadhiisan doonaa halkan habeenka Khamiista, haddii la yidhaahdo, si aan markaas wixii baahiya oo markaa jiro caafimaad iyo wixii laisku sheegi karo, laisku kordhin karo, markaa laisku kordhiyo, idinkuna ka qayb qaadataan. Khadad telefoonada ku jirtaan waan ogahay idinkama maqan, waa idiin imaanayaa. Mawduucan caawa ay ka hadashay Doctor Ogaaso, sidoo kale mawduuc kale ayaa garab yaalla oo Doctor Abshir uu ka hadlaya. Bal daraasooyinkii ugu dambeeyey hanoo dulmaro, dabeedna telefoonada soo jeesana, doctore.
Dhowr mar ayaan filayaa, Cabdixaafid, inaan aan ka hadalnay prostata iyo dhibaatooyinka uu qabo prostata. Haddaan aan soo koobno, waa xubin oo taranka oo ragga ayuu ka mid yahay. Wuxuu ku yaala kaadiheesta ragga hoosteedu ku yaala. Milligram aada u yar waa yar yahay, ilaa 20 gram oo kale gaaraa. Waxaa dhex marta tubada kaadida dhex marta. Wuxuu caawiyaa shahwada oo ragga ayuu caawiyaa oo cunto siiyaa. Waxyaabaha marka qofka ragga ah ku dhici kara oo prostate u imaan karaa waxay noqon kartaa infection inuu ku dhaco oo prostatitis lagu magacaabaa, oo dhalinyaradu ku badan yahay oo kaas. Waxaa kaloo jira barar inuu ku dhici karo. Prostataha wuu barari karaa kaas. Marka age marka la dhaafo 40 la gaaro, in la baaro ayaa aada loogu baahan yahay. Waxa loo dhaho prostatic specific antigen, dhecaan la dhahayo oo dhiigga laga helayo, ayaa badanaa laga jeegareeya oo la baara. Hadduu bararo, dhibaatooyin fara badan u keeni karaa, ilaa kaadida oo maxaan ku dhahaa oo qofka uu ku dhiboodo musqusha oo mar walba u cararo, kaadidiiusan celin karin, musqushan ku carara inuu ku yiraahdo, kaadidii uu marmarka koowaad aysan bilaaban karin, markuu dhamaystan wuxuu kuleeyahay weli waxaan dareemaya in kaadi ay haysto. Sometimes sarwaalkiisa ayaa kaadi gaarayso markuu xirto dhameeyo. Taasoo dhan calaamadahaas marka la isku daro, xanuun fara badan oo mararka qaarkood uu qabi karo ayaa marka kaas hypertrophy calaa barar ku dhacay prostataha ayaan aan dhihi karnaa. Waxaa soo haray qaybka saddexaad oo aada muhiimka u ah oo hadda caawa aan focus ka saaran, waa kansarka. Kansarka markii uu dhowrkaas oo hadda marxaladaha uu soo maro ayaa waxaa la arkay in uu aada u batay prostate kansarka ah. Baaritaankii ugu dambeeyey marka la sameeyey, waxaa la arkay in madowga Aad ugu badan yahay marka loo eego dadka cadaanka ah, laakiin waxaa la ogaaday haddii qof cadaan uu ku dhaco inuu u dhimanayo ay khatartiisa aad ay ugu badan tahay. Lama yaqaano sababta. Waxaa loo malaynayaa genetically, hidda ahaan, oo in dadka madowga sababtaas ugu badan yahay iyo waxyaabaha ay cunaan. Waxaa kaloo hadda aad ay scientific soo saareen isticmaalka aad u badan ee calciumta la isticmaalayo. Iyadana waxaa la arkay dadkaas inuu aad ugu badan yahay. Waxaa la wareystay dadka sameeya markay dadka dhintaan, autopsy wax la dhaho, dadka markay dhintaan, dadka dhintaan lagu sameeya ayaa baaris aad u fara badan la geliyey dadkaasa. Markaas waxaa la ogaaday in horta kooga waxaa lagu cadeeyey in madowga uu ku badan yahay. Haddana waxaa lasii ogaaday, dib loo sii galay, way baareen, research aad u tara badan la ogaaday. Maxaa laga ku dhahaa, haddana waxay ogaadeen in oo loo malayn jiray kooga tan la haysto waxay tahay dheecaanka testosteronka loo yaqaano oo ragga u sameeya codkooda, timaha usoo saara, muruqaha u sameeya. Kaas markuu oo dihydrotestosterone isu bedelay, kaas oo taabanaya oo kicinaya ayaa loo haystay. Hadda waxaa soo baxday turjumaad kale oo dhakhaatiir kale soo baxeen. Ragga waxay soo daayaan, sida ay sheegaysa Doctor Sogaaso, annaga waxaan soo daynaa estrogen oo aada u yar, kuwanta cadadiisa aada u yar tahay aan soo daynaa oo jirkeenu ku jiro. Waxaa la arkay ragga more oy weynaadaan oo cumriga uu kusii darsamo, age kusii darsamo, waxaa badanayo beerka iyo shaqadii iyo testosteronkaas in la bedelo loo baahan yahay. Testosteronka waa haween, say iyada ay sheegaysa Doctor Sogaaso, waa kan haweenka ka dhiga haweennimadooda. Kaas marka annaga kasteris ay jirto, haddii aanay isbeddel lagu samayn, uusan beerkan qabanin oo dhaqsi uusan ka saarin, ayaa wuxuu u tegayaa prostata. Marka wuu activarinayaa, kaasaa wuxuu keenaya inuu ayaa theory labaad waayo, waa hypothesis oo loo malaynaya inuu kaas keenayo, u sabab yahay inuu ku dhaco qofka kansar uu ku dhaco. Haddana aad ay u tiro batay. Marka kansarka uu ku dhacay hypertrophiyada ama bararka way kala duwan yihiin. Kansarka wuxuu ku dhacaa geesaha ayuu uga dhacaa prostataha, hypertrophiyadana badanaa laba dhexda uga dhacdaa ilaa ay tubada oo kaadida maraysa ay xirto. Labadaas ku kala duwan yihiin, calaamadahana way kala duwan yihiin. Ninkii ugu dambeeyey wariye ahaa, maleyna British ahaa, wuxuu u tegay GP-giisa, baaris general caadi u tegey. Dheecaanka PSA-ga marka la qaada, iyadoo cirka maraysa ayaa la arkay. Marka taas waxay sheegaysaa in aadan ogaan karin uu kaa fakan karo calaamad adigoon lahayn inuu kansarka ugu dhici karo. Tan kale, waxaaba la ogaadayba ragga markay ka cabaanayaan impotence ama awood darriya ay haysato, qaar ka mid ah oo agekooda 59 oo kale meelahaas ay gaareen, ka cabanayaan awoodiyan beelay ay ka cabanayaan, in uu sababtuba tahayba kansar ku dhacay isaga uusan ogeyn. Marka waxyaabahaas cusub ayaa hadda macnaha lasii falanqeynaya oo ku jiraan British Medical Association journalada oo British iyo waxyaabahaas iyo American Urologist. Baaristaas ayaa aad ayaa weli socota.
Aad baan labadina kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay in dadka Soomaalida aada u fahmeen mawduucyada laga hadlayo. Fadlan waxaan idin codsan inaad khadadka telefoonada nagala qayb qaadataan, wixii su-aalaha qabtaan oo labada mawduuc ku saabsan aad dhakhaatiirta weydiisaan, su-aalaheedii ay idinkaga jawaabaan, si aad markaas u heshaan wacyigelin ku jaan go-an baahidiina idinka idin gaarka. Khasamaa inaad sheegtid magacaaga iyo meeshaad joogtid, laakiin waanu ku weydiinaynaa magacaaga. Haddaad rabtid inaad qarisid, waa kusoo dhaweynaynaa. Waa caafimaad, ujeedadu waxay tahay in macluumaad la helo. Qofka u horeeya, halow. Waa hagaag, qofkaas inuusan maqlin baan u malaynayaa. Waa barnaamijka Late Night Show iyo Walking Clinic oo bil walba halkaan oo kale insha Allahu tacaala laba jeer idiin soo fadhiisan doonta, si aad maaragtay laydinkaga haqabtiro, hadday ahaan lahayd dhakhaatiirta gynecologistayaasha sida Dr Ogaaso caawa nala joogta, Dr Abshir, Dr Maxamed, Dr Cabdiqaadir Jaziira iyo dhakhaatiir kale oo fara badan oo kulligood af Soomaaliya kuu nagula hadli doona si aan u faa'iidaysan. Halow, waa kusoo dhaweynaya walaal. Magaca, xaggee iska joogtaa?
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, soo dhowow. Maxaad jecesha dhakhaatiirta inaad weydiisay?
Walaalo, waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo Jarmal joogto. Marka dhakhtarada waxaan u baahanahay, waan la socday warkeeda dhan, waa dhegeysanayay, kheyr Allah siiyo.
Codkaaga kor yar qad walaal, adoo mahadsan.
Haa, warkeeda dhan waa la socday dhakhtarada, kheyr Allah siiyo. Marka waxaan rabay dhakhtaradaan la xiriiraa mar walba aan la socdaa. Marka dhiigaga iga qaatay, waxay dhahday thyroid aa dhuunta kaaga jiro. Marka daawooyin iisoo qortay. Marka anigana waxaa waay xilliga fasax aan gaaro, fasaxyadeeda way istaba maraan marka oo dhiigga caadada.
Waa gartay. Marka su-aashaadu waa maxay?
Marka Waxaa.
Waxaa waaye caadada ay dhigto. Marka waxaa waaye xilliga caadada la gaaro, markii la rabo in 4 isbuuc caadada ay imaado, waxaa dhacayso bisha 5-teeda, 11-keeda, 9-keeda inaan helo.
Marka waxaad leedahay dhakhtaradu inay arrintaas iftiimisaa rabtaa, waxay ka og tahay.
Haa, marka dhakhtaradaan la xiriiro, marka daaweyn iisoo qabto, waxay dhahda thyroid baa dhuunta kaaga jiro, waxa caadada wareerinana waa thyroidka. Marka daaweyn iisoo qabto oo 3 bilood soconayo. Marka waxaa caloosha baraan ka dareemaa, naasaa baraan ka dareemaa. Marka sidaas baa arkaa, weliba caado iisoo dhowdaan caloosha aan arkaa barar.
Waa hagaag. Khadka teleefon ku jir, waxaa laga yaaba dhakhtaradu inay macluumaad kala rabta inay ku weydiiso, si markaas insha Allahu tacala lagugu jawaabo. Caafimaad degdeg inu Ilahay kusiin ku rajinaa, doctorayso.
Yaa Rabbi.
Siday sheegtaba gabadha walaasheen ee telefoon ku hadlaysa, haddii thyroidka problem ka jiro, badanaaba caadada way qaldantaa. Marka sida ugu saxsan waxaa weeyaan inaad thyroidka kiniinkiisa horta aad si regular u qaadatid. Hadday dhowaan kuusoo qortay dhakhtaradu, ilaa iyo jirku inuu galo oo si fiican kuu saxa, waxaa muhiim inaad bil camal aad wadid. Marka aniga ma ogi weli inta oo bilowda qaadanaysa ama inaa hadda bilowday inaad si regular u qaadanaysa.
Maantaan daawadii alle soo qoray. Marka daawadii waxaa waaye
Wado walaal, wado, wado.
Ha, daawadii maanta alle soo qoray waxaa la dhahay subaxdii intaada cuntada cunin hal xaba kaniini cun, 3 bilood ay soconaysaa. Marka 100 xabaa ku jirto. Markaad dhamaysid 10 xabaad iska reebaysaa.
Okay, marka waxa weeyaan siday sheegtaba, markuu thyroidka problem ka jiro wuu qaldamaa, caadada way kaa qaldamaysaa. Marka waxaa wanaagsan, maadaama ay maantaba laguu soo qoray, inaad qaadatid kiniinka sida dhakhtaradaba ay kuu sheegtay 3 bilood. Bisha ugu horeysa kadib aad dareemi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka sidaan u maleynayo, waxa kaa wareeriya caadada waxay tahay thyroidka problem ka jira. Marka waxaan rajeynaya haddaa kiniinkaad si saxa u qaadatid, subaxii intaadan cuntada cunin 20 daqiiqo ka hor aad qaadatid, inaad xalismi doonta arrintaadan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay, doctorayso, waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga aan u gudubno. Halo, halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, kor yara hadal, soo dhowow.
Waan ku maqlayaa doctoorka. Waxaan rabaa telefishinka ku jira magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Walaalo, anagu kuma maqlayno, laakiin adaana maqlaya, waa wax fiican. Fadlan dibnaha u yara dhaweed telefonka.
Waa ku maqlaya aniga, aadan kuu maqlaa, adiga may maqlaysaa?
Hadda waa fiican tahay, halkaa ku hay, soo dhowow.
Walaal, doctoorka magaciisa waa i dhaafay, asagoo barnaamij aniga quseeye ka hadlayaan soo gaaray oo xagga borosteetada problema iga haysta. Marka inaa magaciisa iyo meeshu jooga horta bal ii sheegtinaa.
Si fiican, Doctor Abshir Cabdallah Mansuur baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka shaqeeyaa Walk-in Clinic, waa dhakhaatiir Soomaaliyeed. Nambarkooda iminka wax kaaga muuqdaa shaashadda iyo ciwaankoodii. Haddaad su-aal qabtidna waa kusoo dhaweynaynaa.
Haa, su-aalaan qabaa.
Soo dhawow.
Marka jazakallahu khayr. Hadda lambarkan hadda aan kala soo hadlaa miya?
Maya, TV-ga haddaad eegtid waxaad arkaysaa number ku yaala.
Hal lambar baan arkaa aniga hadda, 208 523 2050gaas keliya hadda iga muuqda meesha.
Okay, khadka telefon ku jir waa lagu qorayaa, stuudiyaha dadka jooga kuu qoraya.
Hadda may maqashaa si fiican?
Si fiican baan kuu maqlaa, waa mahadsan tahay. Ma doonaysaa inaad dhakhtarka su-aal weydiisid mise waxaa rabtaa inaad numberka qoratid oo adigu aa gooni ula xiriirtid?
Waxaan rabaa bay waad ii sheegtay taas.
Numberka waxaa kuu qoraya dhalinyarada stuudiyaha joogta. Dhakhtarka miyaa rabtaa inaad su-aal weydiisid hadda mise waxaa rabtaa inaad adigu waqtigaaga qaadatid oo marka la weydiisid? Waa mahadsan tahay, waa hagaag. Walaalkaas waxaa laga yaaba inaan ismaqli weynay, laakiin nambarka shaashada kugu yaalaa. Waktigaaga marka waagu kuu baryay, insha Allahu tacaala, wac, magacaaga u sheeg, ballan ka samayso, dhakhaatiirta la kulan, waana lagu caawin doonaa. Line kaloo telefonka xiga. Halo, halo.
Calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowow.
Wale waan salaam adiga dooradaba.
Waa gartay, maxaad jeceshanaa weydiisay dhakhaatiirta?
Walaale, waxaan jeclaa inaan weydiiyo, haddaan daawanhayay barnaamijka, marka dhinac baa i xanuunhaya oo saracda ah.
Waa gartay.
Marka dhakhaatiirta in badan oo badan oo badan isaanay istaareen, raajooyin bay isaareen. Marka waxay dhaheen, mar waxay leeyihiin fibroid baa kugu taala. Haddana hadda ka hor intay ilmaha intay igu qalqaleen bay waxay igu dhaheen jirkaaga isku toltolan.
Baa wuxuu noqday healing sameeyey. Fibroid waxayna hadda markasta iskan saaraan, waxay dhahaan fibroid baa kugu taala. Marka waxay dhaheen andas, waxay dhaheen xanuun aad bay ii xanuunaysaa. Marka calooshu dhinac bay iga bararanta oo lugta oo xigta meesha oo marka waxay
Waa gartay walaal, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano laba waxyaalood. Su-aashaadu waa inay la xiriirtaa mawduucan ka hadlayno, dabadeedna su-aashaa noo soo gudbisid.
Waxaa igu yaala, waxay dhaheen fibroid baa kugu taala, haddana waxay dhaheen dilis baa kugu yaala, dhinac bay iga bararan tahay calooshii. Marka waxay dhaheen waxaan kugu dhufanaynaa cirbad xanuun baabi'iyaha oo aadan waxba ka dareemin ilaa inta ku xanuunayso oo dhan. Marka maxaan qaban karaa?
Doctor, ma fahan su-aasha.
Sidaan u fahmay, gabadha waxay sheeganaysaa inuu dhinac xanuunayo, sidaan u fahmay. Waxay kaloo ay tiri waxaa ku yaala fibroma ku yaala. Waxay kaloo ii sheegtay in ilmo badan lagu qalay. Marka waxaan rabay inaan ogaado xanuunkaas ma wuxuu bilowday qaliimada kadib markay dhaceen?
Hello?
Ah.
Walaal, dhakhtaradu kula hadlaysaa, fadlan dhegeyso.
Waxaan rabay inaan ogaado xanuunka ma wuxuu bilowday markii qaliimada kadib, markii hore maadan qabi jirin?
Maya, mar kasta oo fibroidka mar kasta waa dhinaca fibroidka way xanuuni jiray. Haddana ayaga waxay leeyihiin waxba kama aha, laakiin aniga xanuun bay igu haystaa, xataa aad bay ii xanuuntaa. Marka hadday haddana waxay leeyihiin inta in badan bay iskaama issaareen issaareen issaareen, waxay leeyihiin caloosha dhan baa waxaan kaaga dhufanaynaa cirbad oo kabuubyaha waxba ka dareeminin.
Okay, siday hadda aniga iila muuqato ay ugu badan tahay, horta fibroidka kugu yaalla ma umalaynayo mid weyn inuu yahay. Hadduu mid weyn ahaan lahaa, wuxuu keeni lahaa inuu cadaadis iyo wax keeno oo dhibaato kuu keeno. Marka siday aniga iila muuqato, maadaama aad tiri ilmo badan baa laigu qalay, dhibaatadaasi way jirtaa oo dhinac xanuunka ah. Markii qaliimada uu bataan, waxaa samaysma waxa la yidhahdo adherensa. Marka adherensadaasna waxay keentaa xanuun badan hadday dhinac kaaga badan tahay. Marka aniga siday ila tahay personally, kuma jeeda adigoo kumana examinaareyn kara hadda, laakiin siday ila badan tahay waxaa keentay adherensaha. Sababta ay ku leeyihiin laba mid bay samayn karaan: inay cirbaday sheegaan oo kugu diraan oo xanuunka ku hilmaansiyaan meesha ku xanuunaysa, ama inay laparoscopy kugu sameeyaan oo adherensihii gudaha ku jirta ay jaraan. Intaas uun bay kugu sameyn karaan. Marka cirbadda waxaan u malaynaya waqti yaray socone, forever ma noqon doonto. Laakiin hadday ay laparoscopy lagugu sameey, ma oga inay iyaga ku dhaheen kelmadaas ama inay kugu sameyn doonaan. Waxay sameeyaan badanaa adherensaha meelaha isku dhegan bay kala furfuraan. Marka xanuunkaaga siduu u badan yahay waxaa keentay adherensaha ama isku dhegii qaliinka kadib yimid.
8 centimeter oo fibroid maxay dhibaato keeni kartaa?
8 centimeter hadday tahay fibroid tahay, way weyn tahay 8 centimeter. Laakiin fibroidka laftarkiisa saddex qaybood baa loo kala qaybiya uu ilmagaleenka ugu jiraa. Waa mid submucosa oo mucosaha gudihiisa ku jira, kaas wuxuu keenaa dhiigbax. Mid waxaa la yihahda intramural, wuxuu ku jiraa muruqa dhexdiisa. Midna waxaa la yihahda subserosa, wuxuu saaran yahay kor buu saaran yahay, oo haddaad gacantaada xataa taabatay waa arki karaytaa, ma fahmino. Laakiin hadduu 8 centimeter yahay, iyaga waxay kuusoo bandhigi lahaayeen dabcan inay ku qalaan oy kaa gooyaan. Ma fahmin sababta laakiin.
Okay, adinka wax ma ka qaban kardhaan fibroidkaas?
Fibroidka waxa keliya oo wax looga qaban kara waxaa waaye in qaliin lagu sameeyo.
Waa hagaag. Waxaan u malaynaa waqti kugu filan inaan ku siinay. Nambarka shaashadu ku yaala, dhakhaatiirta u taga, ayagoo ha ku exam gareeyaan, dabadeedna ayagaa kugu diri doona dhakhaatiirta waxqasho iyo meeshii kugu habboon, ayagoo kuga qancin doona su-aalaha qabti, ka qancin doona, afkaaga hooyana kugula hadli doona. Good luck. Waxaanu rajeynaynaa inaad soo wacda adigoo caafimaad qabo ka booday, insha Allahu tacaala. Thank you. Line kaloo ku xiga. Hello doctore, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Daktarka regular.
Waa ku maqlan, soo dhawow, su-aashaa soo daa.
Waxa waaye su-aasheeda, waxaa laiga hayaa walaal, keliya laiga hayaa. Marka 4 sano miyaa ma aqaanay takhaatiirta ila socdaan. Marka hadda waxay leeyihiin in dhaqis lagugu sameeyaa aa la rabaa.
Dialysis.
Dialysis, okay.
Haye.
Maxay tahay?
Marka goormaa lagu sameeyaa qofka dhaqista?
Magu jawaab.
Ha.
Okay, dialysis marka waxa weeyaan waxaa qabtaa insufficiency renale chronic waxaa la dhahayo, oo way kugu daaday, waqti badan bay dhaqaatiirtu ku daba socdeen siday ila tahay oo kuu fiirinayeen. Marka dialysiga waxaa la sameeyaa, reenaha ama keliyaha waxay leeyihiin shaqooyin, shaqooyinkooda ugu fiican waxaa waaye 90 iyo xoogaa boqolkiiba. Marka stage bay martaa oo afar stage bay gaartaa. Hadda waxay ila muuqataa stagekii terminalka inaa marayso, stage 4 eh. Waxa weeyaan shaqada waxay ka yaraatay 15%. Markay ka yaraato, waxay kuu diyaarinayeen inay kuu sameeyaan fistula wax la dhahaayo. Way ku diyaariyeen oo malaynaa kaas adiga ka
Meeqa camal qofka ilaa 10 miyaa, ma aqaan, ilaa 15 isagoo haysta qofka ma la dhaqi karaa?
Si ha waa yaraatay shaqadii keliyaha. Markaan way gabtay. Waxaa keliya ay ku ogaan karaan waxaa waa waxay kaa qadeen dhiigag, waxay ogaadeen waxa la dhahayo azotemia iyo creatinemiyada, specialmente creatinemiyada cirkay maraysaa markaas oo kale. Markaas way kusii diyaarinayaan iyaga, waxayna kuu sameeyeen sidaan u malaynayo. Intaas ka horna waxay kuu sameyn jireen wax la dhahaa diet bay kuu sameyn jireen, soo maha, oo brotiinka ku yar yahay?
Kaniini.
Kaniinkana waad qaadanaysaa, kaniiniyaal waa qaadanaya oo kaadida socodsiinaya. Wax badana waa lagu sameeyaa umaleynayaa. Cuntooyinka xataa waa lagaa ilaalin jiray, waxaa lagu siin jiray cuntooyin la dhahaa aproteica oo Oo brotiinka ku yaryahay.
Weli cunto ma isiinin.
Marka aniga waxaan ku ilahaa, walaalay, dhaqaatiirta iyagaa kula socdo og. 4 sanaad waxaa tiri insufficiency renal aan qabay, means waxa waye hadda waxaad soo gaartay faasihii ugu dambeeyey oo dialysiga ah, oo shaqadii keliyaha aabi hoos ugu dhacday. Taasna waxay ku ogaan karaan markay dhiigaga kaa qaadeen bay arkeen. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad dialysigaadi samaysid. Markaad hal sana camal dialysis ku jirtona, haddii da-daaduna ay yar tahay, waxay kuusoo bandhigi doonaan inay keliyaha kaa bedelaan oo tarbiyaanta ku sameeyaan, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celina qayb qaadadka barnaamijkan. Allah caafimaad ballaaran ku siiyo. Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, qaybtiisa barnaamijka caafimaadka ee Late Night Show. Xilligan oo kale ayaad bil walba daawan doontaan laba jeer haddii Ilaah yidhaahdo. Lineka telefonka u gudbinaa, dabeedna Doctor Abshir baan kusoo noqon. Halo, may maqashaa walaal?
Alaha, waa ku maqlay.
Waa kusoo dhaweynaynaa. Maxaad jecesha inaad weydiiso dhakhaatiirta?
Waxaan doonaya, walaal, inaan weydiiyo xanuun caloosha.
Ya?
Xanuun caloosha iga hayaan doonaya inaan weydiiyo.
Waa gartay.
Oo ah candidada caloosha gasha, maxay ku saabsan tahay?
Walaalay, mushkila waxaa jirta yar, adig keliyana ma ahan, xaggeena inay tahay laga yaabaa cillo farsamo ay tahay. Maqalkaagu wuu hooseeya, adig keliyana ma ahan. Bal marka xaggaaga inaad ka hagaajisay isku day inta injineeradeenu halkan ay ka hagaajinayaan. Soo dhawo mar labaad.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Ha, calooshaan arrin ku saabsan candida.
Jiida miyaa tiri?
Ma candida, candida caloosha, bacteriyada caloosha gasha.
Waa gartay.
Ha, candidada la yidhahdo, taasaan doonaya inay iga ii sharxaan in lagu daweyn karo si natural.
Khad ku yara jir, Cabdixakiim walaalow. Suurtagal hadday tahay inaad codka ku yara dalaacdid, waa ku mahad celin lahayn. Ku yara jir walaal khadka. Waa hagaag, bal hadda yara hadal.
Ha walaal, waxaan doonayay inaad
Aad buu fiican yahay hadda.
Ha, caloosha arrin ku saabsan bacteriada caloosha gasha, candida la yidhahdo ama yeastka.
Waa gartay.
Taasaan doonaya inuu ii sharxo in waxaa lagu daweeyo si natural in loo daweeyo in kale.
Okay, marka su-aal u weydii, si natural in loo daaweeye keliya inaad ogaatid miyaa rabtaa, mise wax dhakhaatiirtu ay ku sheegaan oo jira? Macluumaad markaadna siisid, dhakhaatiirtu waxay fahmayaan meeshay wax ka jiraan. Marka macluumaad badan keen fadlan.
Ha, waxa weeyaan dhiig baa laga qaaday, dhakhtar private tegay. Marka waxay igu yidhaahdeen yeast calooshaada, bacteria yeast baa ku jira, candida.
H. pylori.
Marka dawana weli imay qorin, dietkun bay yidhaahdeen bete. Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka inuu bal wax idea kale igu kordhiyo, inay dawa jirto iyo in kale.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Abshir. Adaan ku siina su-aashan jawaabteeda.
Waxaa jiro Soomaalida isku qaldayaan, maxaan ku dhahaa, caloosha haddii bacteria ay gasho sida helicobacter germs la dhahayo, kaas antibiotic iyo koorso loogu talagala ayaa jirto. Ayada waxay leedahay candida. Candida waa fungi. Candida fungia laga helay si natural. Fungi natural looma daaweyn karo. Haddii fungi jiro waa in la dilaa. Marka daawooyin ayuu leeyahay oo fungigaas lagu baabiinaya. Haddii caloosheeda bloating amba barar iyo waxyaabahaas ay qabto, daawooyin ayaa jiro oo la siinaya. Gabadhan oo kale waxay ku wanaagsanaan lahayd inay noo imaado oo aan, maxaan ku dhahnaa, si fiican arrinkeeda loo galo, oo waa la xalin karaa, arrin la xalin karay wadataa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan malaynaya inaad ku qanacday dhakhtarka jawaabtiisa. Waa kaaga mahad celinaynaa. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Waa idin salaam dhammaantiin. Barnaamijkuna first waan ku jira rajeynaya, inkastoo barnaamijkaan ka soconay.
Waxaad la socotaa, waa khadka ku jirtaa, si wax baan kuu maqalnaa. Waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka Late Night Show ee caafimaadka. Dhakhaatiirta Walking Clinic baa fadhiya. Waxaa laga hadlayaa qanjirka ku dhaca, kansarka ku dhaca xubinta ogxanta samaysa ee dumarka ama kan ragga ee ku dhaca prostate cancerka loo yaqaano ama prostataha Soomaalida dhahdaan ka hadlaynaa. Haddaad su-aal ku saabsan qabtay, waa kusoo dhaweynaynaa.
Maya walaalay, garaa noqmaaha.
Qayb qaadashadaada, thank you. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Hello.
Alo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Cabdi Xafid, salaam adiga iyo dhakhaatiirta.
Aad baan kaaga qaadnaa cami, soo dhowow.
Waa dhowahay iyo magayga waa Maxamed Deeq. Waxaan kala soo hadlaya Sweden kala soo hadlaya. Waxaa rabay dhakhaatiirta inaan weydiiyo iyo maxaa qabay caloosha xoogaa dhib ka qabay gastric. Marka muddaniya waa la il darnaay, hadda kahor mana geliyey, waxaan gaaskaaga waa qabtaa laakiin wuu yaryahay, daawona i qoreen. Xanuunkii muddo sidii u jiraa, aday dhowr sano kasoo wareegatay. Markii dambo dhakhtara u taga, caloosha dhib ka jira u sheegay. Wuxuu yidhi baaritaan lii diray. Marka baal adiga hawada lagu qaado oo afkii jira lagu neefsanayo. Markii dambe adi baaritaanka waxaa laga helay bacteria la yiraahdo, waxuu ahaay Helicobacter, aad uga maqan yahay magaca bacteria noocaas. Ha, si ha bacteriadaas laga helay. Marka daawooyin marka 10 casho soconaya lii qoray, marka oo habeenkii subaxii saddex cunaya, duhurkii saddex, habeenkii fiidkii saddex, saddex habeenkiina saddex kala cunaya. Almuhim daawada waa dhamaystay. Marka xanuunkii caloosha xoogaa waan iga digaadna wuu sii jiraa oo gaas wixii aan sii dareemaya, marka cuno cuno kale inay dhibayso aan dareemaya. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi waa marka wuxuu yidhi tuba camera lagu geliya caloosha lagaa fiiriyaa. Muddo marka ballantii lii sameeyey, anaa marka arrimo degdeg igu soo siyaadana aaday, ballantii ka baaqday. Calooshii marka hadda xoogaa yar sidii hore weynaantaa waa fiicanahay, laakiin cilada waxaan isku arkay haddii qarduuf yar la qarduufto ama la taabto jirkeyga, la taabto jirkeyga wuu isbedelaa oo meesha dhan waxay noqonaysaa guduud, ama dhiig oo kale taa in laga qaado kale oo xida laga daro kale, meesha dhan wuu isbedelaysaa oo guduud zaaid ay noqonaysaa. Marka dhakhaatiirtu wuxuu weydiinayaa marka maadaama bacteriaas laga dilo caloosha ka baaba'day, calooshan hadda xanuun aan ka dareemayno, waagi hore laga ka dareem, hadda aroonahay, cilada kiniga uuna ma keeni karo in jirkeyga saas uu noqdo mase xanuun aa jiro inaan ogaado?
Wuxuu ka hadlayaa helicobacterkii hadday aan sheegayno waayo, oo ah jermiskan Soomaalida buu ku badan yahay. Hadduu daahna kansar uu leeyahay oo caloosha kansar uu keenaa, badanaa waa laga daaweeya, nadaafadda waxyaabahaasu ka imaadaa. Recurrent marmarna wuu soo noqdaa, waa daawadana waa lagu celiyaa. Afar hab oo loo baarana way jirtaa. Asaga mid ka mid ah la baaray, kii la afuufayay ayaa loo sameeyey. Anyway, calaamadan oo jirka markay wax gaaraan oo dhiig meesha soo fana bruista u samaysmaysaa, kaas wuu ka baxsan yahay, shaqo kuma lahaa calaamadahan uu asaga samaysmaya. Wuxuu u baahan yahay in la baaro coagulationka, xinjiroobidda dhiigga ayaa la baarayaa, dhiig gooniyaa la sameynaa, sida xinjiroobidda dhiigga ay noqonayso ayaa la fiirinaya. Kaas in xoog la saaro waayo oo dhiiggiisa la baaro.
Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Inaad maqashaan waan malaynayaa. Line kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo, halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad umahadsantahay walaal, adiga martida qaaliga ku si u sharaxaan barnaamijka si fiican bulshada ugu faa'iideeyaan insha Allah. Waa aad umahadsantahay.
Ma maqashaan idinku?
Cabdixafiid, waxaa tahay martida quruxda badan adiga barnaamijka wadan aad ugu mahadsantihiin, bulshada si ugu faa'iideynaysa waa mahadsan tahay. Martida waxaad siidaa fursad ah in ayaga sharaxaan, taas ayaa faa'iido badan ugaan.
Walaalkay, waa fahmi karaa, laakiin 45 daqiiqo oo aad rabtid inuu dad fara badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, hadduu hal qof uu damco inuu sharaxo, asagii 5 daqiiqo uu qaato, Xoogaa waxaa moodaysaa cadaalad darre inay ku tahay dad kaloo line ku jira. Marka in wixii lasoo koobo, nuxurka la sheego, su-aala laga dhigay ay ku qurux badan tahay. Laakiin haddaan dhaho taariikhdu markay saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, waqti intaa lagama haysan, nasiib darro. Waa maxay su-aashaadu adigu?
Su-aasheeda xitaa martida inaad jaanis siidid ay u sharaxaan bulshada faa'iideeyaan insha Allah. Adigana aad u mahadsantahay walaalkay.
Okay, haddaan dib ka fahmay, wuxuu leeyahay idinku wax badan sharaxa ee ma laha qofka soo wacay wax sharaxo. Haddaan fahmay, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Haa, waa idin walaalo. Dhakhtarkan waxaan weydiin lahaa, 6 bilood hadda caado ma helin. Halo.
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Haa, raal. Okay walaal, 6 bilood daawo ma helin, caado ma helin, caadada iga qalqalsan. Waxaan u maleeyay inaan uur leeyahay. Dhakhtarkaan u tegay.
Wado walaal, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, wado.
Haa, dhakhtarkaan u tegay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, dhiigu iga qaaday. Dhiiggii markii uu soo baaray dhiigga, wuxuu dhahay uur ma lihi, so caadiyaa tahay. So anigana 6 bilood hadda caadada iga maqan. Marka dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaan u maleynayaa da-da inay tahay. So dhakhtaradaan weydiinaa walaal, haddaan raali tihiin.
Adiga dhakhtarada sheekaysta, howlahaas annagana looga fiican yahay. Tafadal, doctor.
Aad baad mahadsan tahay su-aashaada. 6 bilood caado ma helin baa tiri. Marka hal su-aal maku weydiin karaa? Da-da sidaa ii sheegtay, meeqa sana camal baad jirtaa?
50 sano walaalo.
Ya?
40.
Okay. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu menopause-ku uu soo degdego, xataa 40 sanana wuu ku bilowdaa. Laakiin hadda menopause ma hadli karo, waayo menopause waxaa laga hadlaa markii hal sano 12 bilood isku xigta aadan caado helin. So hadda 6 bilood keliya caadada ku go-an tahay. Marka waxaan kaloo dhihi lahaa, dhakhtarkaada waxaa ku tirahdaa dhiigag badan iga qaado, sida hormoonka iga qaad dheh jirka ku jira. Haddii hormoonka lagaa qaado, waxaa ogaan kartaa inaad menopause gashay in kale. Hormoono la qaadaa jira. Hormoonkaas wuxuu kuu sheegaa inaad usoo dhowdahay inaad menopause gashay. Ultra hormoonka keliya waxaa dhici karta inaad problem ka qabtay thyroidka, iyadana way keeni kartaa in caadada kaa qaldanto. Waxaa kaloo dhici kara hormoon kale oo maskaxda laga soo daaya jir oo prolactin la dhaha, inuu prolactinkaaga hataa haayahay. Marka walaal, waxaan kugula talin lahaa waxaas oo dhan waxaa furfuri doona markaad dhiigagii iska qaadid oo hormoonkaagii la ogaado, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Okay, dhiigga aan weydiinayo magacii dhiigga?
Dhakhtarkaaga uu yaqaanaa. Waxaa leedahay feminine hormonka waa iga qaadaysaa, hormoonkii oo dumarka leeyihiin markay menopauska gelayaan ama usoo dhowin, hormoonada laga qaado wuu yaqaanaa dhakhtarka. FSH-ka, LH-ka, estradiolka wuu yaqaanaa dhakhtarkaaga. Marka waxaa ku tirahda thyroidka iga baar, hormoonkaas oo menopauska naagaha hablaha usoo dhow ay galaan iiga samee dheh.
Okay walaal, jazaakala, Ilaahay khayr ha ku
Adaa mudan, walaal.
Waa mahadsantahay. Waxaan qaadan doonaa taleefonkii ugu dambeeyey, dabadeedna dhakhaatiirtan kusoo wareejin doonaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo walaal, calaykum salaam.
Haa walaal, waa idin salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo dhakhaatiirtaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Haa walaal, marka magacayga Deeqa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa UK. Marka walaal, waxaan rabay dhakhaatiirta inaan weydiiyo, hadda kor waxa igu dhacday bacteriyada Campylobacter hadda aad ka sheekeynayseen. Marka dhakhtar bareefada ayaan u tegay, wuxuu igu yiri tuubo maaragtay afkayga iga dhaadhiciyey. Wuxuu igu dhahay nabaray kugu samaysay bacteriyadu. Marka adigu dawooyin buu ii qoreen, GP-gayguna wuu ii qoray. Marka GP-gaygu aan ku noqday wuxuu igu yiri way kaa dhimatay bacteriyadii, laakiin weli waxaan dareemayaa macnihi hawo badan iyo dhinaca oo yacni sidii aan dareemaya nabara igaga yaalaan, marmar igu sameeya garaac oo kale halkaas caloosha ee dhinaca midigta.
Waa garta. Waxaa lagu yidhi daawadii makoo socotaa weli, Deeqay?
Mar horay ahayd walaale, dhowr sano ka hor bay ahayd, way ii dhammaatay, laakiin xanuunkii baan weli dareemayaa. GP-gayga haddaan ku noqdayna waxay yidhahdeen wax bacteria oo hadda aanu kugu hayna ma jirto, laakiin waxay siiyaan kiniin gaasta ah oo maaragtay la yidhaahdo omeprazole, oo ay dhaheen gaasta calooshaada ka yaraynaya. Marka
Meeqa kasoo wareegatay?
Waxaa kasoo wareegtay walaal qiyaastii ilaa 4 sano markay igu sheegeen, ilaa 4 sana kasoo wareegatay. Marka waan ku noqnoqday, marka waxay igu yidhaahdeen
Calooshaada ku jirto asiirkana ku keenaya inay maaragtay mar walba hawadan faraha badan. Marka waxaan rabay bal dhakhaatiirta inay wax ka maaragtay aan wax ka weydiiyo ama ay yani haddaan u imaado macnaha iga caawin karaan. Yani nabar anigu hadda waxaan ka yara welwelay nabarada una yidhahdeen calooshay ku samaysmeen oo maaragtay dhakhtarka private-ka igu yiri marka.
Dhaawac muu ku dhahay? Ulcer, dhaawac?
Haa, wuxuu igu yiri haa, nabaro yaryar baa kugu yaalla igu yiri. Marka aniguna waxaan dareemaa macnihii garaac badan oo maaragtay meesha marmarka qaarkood aad weliba cuntooyinka qaar markaan cuno iyo aan aada u xanuun uga dareemaa.
Okay abayo, maadaama uu ku yiri dhakhtarka, waxaan u malaynaya dhowaan buu kaa qaaday dhiigage, wuxuuna ka yiri helicobacterkii way dhamaatay dabcan. Marka laakiin waxaa iska dhici karta mararka qaarkood gastrika aysan helicobacterka keenin. Marka waxaa fiican siduu dhakhtarka yiri daawada uu ku siiyey omeprazolka ah waa in horta si regular u qaadataa, waa inaad subaxii aroortii qaataa adigoonan 20 daqiiqa ka hor intaadan cuntada cunin. Midda ku xigta oon kugula talina waxay tahay, maadaama aad tiri gaas badan baa igu furan, cuntada aad cunaysa waa inay kontroolan tahay. Cuntooyinka ku jiraan waxaa acidka badan kicinaya sida yaanyada, boomodoorada iyo waxyaabahaas oo dhan iyo waxa kulul spicyga leh waa inaad dhaaftaa. Midda ku xigta oo kalena waxay tahay, haddii wax yar aa cayisho xataa gaaska mararka qaarkood xataa kor usoo laabanaya, waxaa isku daydaa xataa inaad cayilka xoogaa yaraysid mararka qaarkood hadday kuu suurtagelayso.
Mahadsantii walaal, mahadsantii, waayahay walaal.
Hal mid kalan kuugu daraya, haddii omeprazole wax qaban waayey, kaniini ka xoog badanaa jiro. Hadda kaniiniyaal cusubaa soo baxeen, kuwaas in loo bedelo ayaa wanaagsan.
Okay doctor, waa mahadsantii.
Tan kalena Maxaan ku dhahaa, haddii aad rabtid in saxarada ayaa aada accurate in saxarada laga fiiriyo helicobacter inuu soo noqdo, marka afar nooca loo fiiriyaa, marka saxarada aada accurate oo inay saxarada ku celiso.
Marka haddaan idin imaado idinku waad samaysaan soo ma?
Waa lagu samayn karaa haddii aan nagu noo imaadid, waa kuu samaynaynaa oo waa lagaa bedelayaa kaniini xoogan lagu siinaa, mar labaada ayadana lagaa baaraya.
Ha, waayahay walaal, wadnaan insha Allah waan idin imaan doonaa, waa mahadsantihiin.
Aadaa.
Hagaag, kaasu waxay ahayd Deeqo iyo khadkii ugu dambeeyey teleefanada. Doctor Abshir, maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Doctor Aad, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa prostate cancerka aada u batay, dhibaatooyinka rag fara badan ayaa ku dhaca, maadaama oo maxaan ku dhahaa calaamado ma laha sida hypertrophia prostatic ama bararka oo kale calaamad ma u laha, maadaama geesaha uu ku dhaco. Marka waxaan dhihi lahaa ragga wixii oo 40 ka sarreeya ama 45 gaara in ay iska qaadaan dhicaankan PSA ga. Accurate ma aha, laakiin haddii la qaado cancer caadi wuu soo sheegaya, aada u badanaya. Marka waxaan dhihi lahaa in ragga uusan caafimaadkiisa yaraysanin, ay tagaan, ay iska baaraan dhicaanadaas oo routine-ka ah, sida sokorta oo kale la iska baaro, in ayagana kaas mar walba iska baaran ayaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay doctor, gabagabadii.
Cabdixafidow, maadaama uu yahay kansarka ku dhaca ugxamsidayaasha uu yahay kansar halis oo dilaa ah, waxaan dumarka Soomaaliyeed kula talin lahaa oo ay maqlaysa, haddii calaamadihii aan soo sheegay oo marabaad aan ku celin doono oo ah inay markasta ay dareemaan calooshii fuuraysa, inay dareemaan saxaradoodii isbedeshay, inay dareemaan xanuun, inay markay cunto cunaan ay wax yarba ay dhargaan, waxyaabahaasoo kan aysan gabadhu soo isku arki jirin, hadday isku aragto waxaan kula talin lahaa inay si dhaqso ah ay u tagto dhakhtarka. Waxaa jira dhiigag laga qaadayo oo lagu ogaanayo inuu kansarka jiray in kale, dhiig la yiraahda CA 125, iyo waxaa kaloo jiray haddii scan loo sameeyo waa la ogaanaya inay waxamaheeda dhibaato ka jirtay in kaleeto. Midda kaleetana, hadday gabadhaas hooyadeed hadda ka hor kansar u dhimatay ama uu ku dhacay kansarka ku dhaca naasaha ama mid uu tiraha ku dhacana, waxaan dhihi lahaa wuxuu soo galaa mararka qaarkood family buu soo galaa, genetic uu noqdaa, waxyaaba badana isbedelaa jira. Hadda waa la hormaray geneticamente, gabadhiyo fiyo oon kansar qabinba haddii hooyadeed kansarka u dhimatay waa laga baarayaa, dhiigag baa laga qaadaya, geneticamente waxaa la ogaanaya inuu mutation jiro. Marka prevention baa la sameyn karaa. Marka waxaan kula dadaali lahaa inay laiska taxadira maadaama uu yahay kansar halisa oo calaamadihiisa aan la ogaan karin oo ku siin doono symptom aanan waxyaabo badan kumuuna ah uu ku siinayo.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Late Night Show oo xilligan si toos aad uga daawanayseen TV-ga Universal qeybtiisa dhexe magaalada London. Waxay kaga qayb qaadanayay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur iyo Doctor Reyso Ugaaso Axmed Calasow ayaa igala qayb qaadanayay oo aan uga mahad celinayno, iyo dhammaan dhakhaatiirta ka howlgasha Walk-in Clinic.
Haddaad doonaysa waxa ku saabsan caafimaadka inaad ku ogaatid, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ha u daymala'aanin. Waxay laba xarumood ku leeyihiin waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham High Streetka ee maskiidka agtiisa ah, iyo weliba xaafadda Shepherd's Bush ayay ku leeyihiin. Ha u daymala'aanin. Waxaan jeclaan u mahad celiyo Cabdixakiin Fiqi oo asagoo si hagar la-aana barnaamijkan igala shaqeeyey. Waxaa idinla soo codsiinaya anigoo ah Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waxaan kaloo jeclaan u mahad celiyo Xamduuni oo asagoo laftigiisu qeyb ka ahaa barnaamijkan, iyo weliba weriye Maxamed Roberto oo asagoo Talyaaniga joogana oo u mahad celinayna oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.